Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan ku falanqeynayno xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo halkaa la ogaa maalmihii u dambeysay in ciidamo aada u tiro badan lagu sii daabulayey, xaaladuna ay ahayd mid aada u kacsan oo maaragtay aan markaasi la saadaalin karin. Dadka arrimaha indhaindheeyaana ay sheegayaan in daqiiqad kasta meesha uu ka dhici karo dagaal iyo iska horimaad u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda iyo ciidamada difaaca qaranka Etoobiya. Haddaba saaxiibkii Faragod ayaa barnaamijkaa soo indhaindheeyey. Saaxiib, kusoo dhawow. Maxaad inooga haysaa waqooyiga Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan arrimihii ugu dambeeyey Geeska Afrika?
Cabdirasaaqow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu la soconnay in haddii behe kuusama ogol yahay deegaanka Tigreega iyo weliba dowladda Etoobiya inuu u dhexeeyo khilaaf culus oo in badanba soo jiitamayay. Haddaba xalay waxaa hadlay Debretsion Gebremichael. Sidoo kale waxaa xaflad ballaadhan oo shacabka Tigreegu madaxyaweyntoodii iyo intooda, maxaan ku dhahay, madaxyakuusta ay kasoo qayb galeen. Sidoo kale waxaa ka hadlay, Cabdirasaaqow, ninka lagu magacaabo General Tadesse oo ah madaxweynaha deegaanka Tigreega. Marka ay ka hadlayaan arrimahaasi, waxay tilmaameen oo madaxweynaha deegaanka Tigreega uu tilmaamay inay dul hoganayaan daruuro colaada ah, oo uu markaa ku sheegay in colaadani ay tahay mid ka miisaan culus midii 2da sano socotay ee ka dhacday deegaanka Tigreega. Wuxuu kaloo sheegay in barnaamijka hadda socda ama colaadan ballaadhan ee hadda socota in, Cabdirasaaqow, si weyn looga hortegi karo haddii labada hogaamiye, waa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed iyo aan idhaahdee Debretsion Gebremichael, haddii ay dhanka nabadda u janjeersadaan ama ay bilaabaan wadahadal dhanka nabadeeda, in colaadaasi la baajin karo. Laakiin waxa uu sheegay inaysan muuqanin oo dowladda Itoobiyana ay samaysay ilaa iyo 17 xarumood oo xataa la geeyey neersigii, iska daa agab kale iyo logistiga ay dowladda Etoobiya ku howlgalayso, iyadoo oo saraakiisha ugu sarsaraysa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ay gebi ahaanba carabka ku dhufteen, Cabdirasaaqow, in haddii dagaalkan uu bilowdo ay ku soo afjari doonaan xoogaga Tigreega, waa siday hadalka u dhigahayaane, muddo 20 cisho ah, maadaama ay sheegeen inay noqdeen fawqa alqaanuun. Dhanka kale, Debretsion Gebremichael
Fawqa alqaanuun maxaad ula jeedaa?
Yani waxaan Ha, waxaan ula jeedaa, Cabdirasaaqow, niman qaanuunka ka sarreeya oo dee qaanuunkii dalka Etoobiya ee haddii behe kuusoo mogoliya aan doonaynin inay ku dhaqmaan, ama nimanka qaanuunkii ka baxay oo ayaa la yidhahda fawqa alqaanuun.
si daawadayaasheenu ay u fahmaan.
Yani waa under law weeye waxay yani ay dhihi jireen. Marka in lagu soo celiyo sharciga, waa siday wasaaradda gaashaandhigga u dhagayso, ayaa laga wadaa barnaamijkaasi. Dhanka kalena, Debretsion Gebremichael wuxuu yidhi shacabka Tigreegu waa shacab geesi ah, waa shacab isdifaaci kara, waa shacab isdifaacahayay. Waxaan ugu baaqaynaa buri 60 jirka intuu ugu weyn yahay, 14 jirkana ugu yaryahay, inay qoriga qaataan si ay u difaacaan cirdigooda, sharafkooda, karaamadooda iyo weliba diintooda, inkastoo ayna Tigreegu isku diinahayn oo gaal iyo muslimba ay leeyihiin. Marka waxaad moodaa in saacadaha soo socda, sida la saadaalinayo, ay xabaddu afka ka bixi doonto. Weliba waxaa la sugaya baa laleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dhanka deegaanka Oromiya ugu ambabaxay socdaal gaaban oo uu ku tegay deegaanka Oromiya oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaana la xasuustaa bay leeyihiin warbaahinta Etoobiya, Cabdirasaaqow, ee dagaalkii 2da sano socday ee Tigreega ama TPLF-ta iyo, maxaan ku dhahay, dowladda Abiye markii uu bilaabanaya sidan oo kale, waxa uu booqasho ku tegey deegaanka Amxaarada. Waxaana la leeyahay maadaamuu deegaankaasi uu booqday, dadka qaar baa waxay leeyihiin waa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku fiican yahay dhul xariiq ayuu ku fiican yahay, yaa guulaysan doona, mustaqbalku muxuu noqon doonaa? Marka xaalado badan ayaa socda, Cabdirasaaqo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadaladii madaxweynaha Tigraygu ee ahaa daruuro colaad abaana dul hoganaya, iyadoo ay xaqiiqo yihiin, haddana marka uu yidhaahdo shacabka Tigraygu waa in ay 14 jir ilaa iyo 48 jir ama 50 jirku qoriga qaataan, taas macnaheedu sow ma aha, maadaama oo ayna awoodda ciidamada Etoobiya u babac dhigi karin, sow ma aha in uu markaa uu fahmi kari waayo inuu shacabkiisa badbaadiyo, colaadaasina ay noqon karto mid saameyn gebi ahaanba gumaad ba-aan u geysato shacabkaasi inay noqoto? Soo taam inuu ilduufay ma muuqato?
Cabdirasaaqow, nimankan Tigreegu waa niman yar weeye. Horta qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa 4 malyan oo shacaba inay dhan yihiin. Waxaadna ogeydeen in 110 malyan oo dalka Etoobiya ah inay xukumayeen muddo 27 sana oo ay ku amartaagleynayeen, dhibaatooyin fara badan oo ay ka geysteen.
Gobolka Ogaadeen, Oromiya iyo weliba deegaano kalena dadka Soomaaliyeed iyo weliba qowmiyadda Oromada iyo weliba qowmiyado kale waa la xasuusan yahay. Waxaa la xasuustaa in warshadihii iyo dhaqaalihii ugu faraha badnaa ay geliyeen deegaankooda oo ay ku amartaaglayn jireen. Marka horta waxaan nimanka haysata waa cuqubadii dadkii kala duwanaa. Ileen Oromadu muslimiin fara badan ayay leeyihiin, oo waxaa la yidhahdaa Oromada 70% waa muslim baa la yidhahdaa, 30na waa kristaan. Dadkii Oromiya ee maxaa weliba Oromadu weyna dhaantay ee ugu faraha badnaa ayaa laga xasuuqay. Waxaa la xasuuqay oo kale dadkii gobolka Ogaden ama DDS, dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqnaa ayaa la xasuuqayay 27-kaa sano. Marka nimankani waxay isla haysiiyeen gebi ahaanba shucuubta dalka Etoobiya. Waxaa laga hayaa ninkii la oran jiray Xayla Salaase iyo maxaan ku dhaha Minilikba waxay u haysteen markii ay buuraleyda kasoo dhaadhaceen, waa Abasiniinta, ay usoo dhaadhaceen degaandaga dhanka Etoobiya iyo Addis Ababa oo ah ubixii quruxda badnaa ama ubixii cusbaa. Markay usoo dhaadhacayeen waxay u haysteen ayagu inay yihiin dad Ilaahay uu jecel yahay doortay, dadkan kalena uu ugu talagalay inay ayaga u khidmeeyaan. Marka nimanka Tigreega waxay iyagu aaminsan yihiinba in shacabweynaha dalka Etoobiya, Oromo iska daayay, cid walbaba inay yihiin dadkii iyaga u khidmayn lahaa, ayaguna ay yihiin shacbullaahi almukhtaar, dadkii Ilaahay u doortay inay yihiin. Qorshe noocaasa oo ayna afka kaga dhawaaqin laakiin qalbiyan kaga jirta ayay aaminsan yihiin. Marka ay leeyihiin, maxaan ku dhahaa, cid kale oo qualified oo ah inay dalka Etoobiya hogaamiso ma ay jirto. Horta qorshuhu waa qorshahaasi weeye, laakiin waxaad moodaa Abiye iyo ayagu inay maanta si weyn isu baran doonaan oo ay noqon doono dagaalkana dagaalkii kala baxa. Warbaahinta dalka Etoobiya oo aan mar indhaha marinayay waxay kusoo wada qorayeen ciwaanka ah dagaalka Abiye iyo dowladdiisu ay qaadayso waa dagaalkii kala baxa ee la doonayo gebi ahaanba kooxdan TPLF in lagu soo afjaro. Iyaga dhanka kale waxay iyaguna leeyihiin Abiye wuxuu noqday nin ku amartaagleeya dalka Etoobiya oo shuruuciibuu garab maray. Aniguna waxay leeyihiin waxaanu shacab weynaha dalka Etoobiya ku soo celinaynaa gebi ahaanba qaanuunka iyo kala dambeynta. Marka waxa weeyaan waa maanbarey iyo maanbilaal wixii ay Soomaalidu dhihi jireen, laakiin mar walbaba waxaa kala saari doona saaxada siyaasadda iyo maxaan ku dhaha macrikada ama dagaalka ka bilaaban doona deegaanka Tigreega ayaa kala saari doona. Inkastoo la leeyahay ciidamo aada u fara badan oo haddii Abahay kuusama ogol yahay Tigree ayaa u gudbay deegaanka Amxaarada si ay u kaashadaan xoga Gafaano. Marka dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaal aakhirkii ku dhufoo ka dhaqaaqahoy buuraha ay galaan, kadibna dowladdu intay qabsato Makala iyo deegaan iyo magaalada sida Shareere, Salambaasa iyo maxaan ku dhahay magaalooyinka kale ayay noqon doonaan, maxaan ku dhahay, haddii Abahay kuusama ogol yahay, meelo ay ka maamulaan oo dee nimankanu niman jabhadoo laga taagroonaaday oo haddii Abahay kuusama ogol deegaanada ka jabhadaynay may noqon doonaan mise way guulaysan doonaan? Inkastoo tiro iyo ciidan iyo hub iyo diyaarado drones iyo nooc walba oo qalaba uu Abiye haddii Abahay kuusama ogol keensaday, lagana awood badan yahay dhanka ciidamada, haddana lama garan doono dagaalka cidda ay taatikadu iyo qorshe xumadu ay la wareegi doonto. Innaguse waxaan mar walbaba dadka u ballanqaadi doonaa in si bidiqa ah ama deeply ah haddaan luqadda kale ku sheego ama qodo dheer inaan ugu soo gudbinayno dagaalka markuu bilowdo, xaaladihii ugu dambeeyey iyo kolba meesha laisla marayo, cidda caalsaaraha wadata, cidda laga guulaysto iyo guud ahaanba dalkaasi Etoobiya xaaladuu ku sugan yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka la isu barbardhigo awoodda ay Tigreyga, ciidamada Tigreygu leeyihiin ama xoogaga iska caabinta Tigreygu ay leeyihiin iyo dowladda federaalka Etoobiya, run ahaantii horta waa wax aada u kala fog, waana wax aada loola yaababa in ay yidhaahdaan waxaan soo afjaraynaa Abiye iyo dowladdiisa marka loo eego cududda meesha taalla. Sidaad u og tahayba, Faragodow, shacabka Tigreega iyo ciidamadii Tigreega doorkii hore ayay aada u wiiqmeen, ciidan ahaan, awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo si kastaba. Marka ilaa iyo waktiga intii ka dambeeyeyna wax taakula ah ama oo meel la ay beesha caalamka ama cid ka heleenna ma jirto. Cidda keliya la odhan karo deris bay leeyihiin waxay ahayd Eritrea. Eritreana dee ciidamadii wiiqay ee markii hore jabiyey bayba hormuud ka ahaayeen. Intii intaa ka dambeysayna xidhiidhkoodu mid wuxuu ahaa dowladda Etoobiya ay coordinate garaynaysay oo ay si dhow ula socotay. Marka sow lama odhan karo madaxda Tigreegu waxay ku khamaarayaan waa shacabkoodii?
Wallahi horta shacabku maanta way hadleen. Magaalada Makala ee deegaanka ama caasimadda u ah deegaanka Tigreega banaanbaxyo waaweyn ayay isugu soo baxeen, ayagoo markaasi garab istaag u muujinaya jabhadda TPLF oo leh, ma garanaysa, annagu waxaanu ka garab taagannahay gebi ahaanba, maxaan ku dhaha, xoogaga TPLF. Dhanka kale waxay sheegeen hadda ka hor, Cabdirasaaq, inaad xasuusto in kale mooyaane, waxa ay ka qaxeen magaalooyinka Makala, Salambasa, Shareera iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega ayay ka qaxeen. Shacabka ugu faraha badnaana waxay galeen oo weliba ilaa 800,000 lagu qiyaasayo dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Kasala, oo ilaa yowmuna haada ay ku quudinayaan Qaramada Midoobay, hay-adda UNHCR ay ku quudinayso oo halkaasi ay jaqafooyin iyo koobooyin ay ku haystaan. Intii kalena waxaad moodaa inay ka daba qixi doonaan. Marka iyada la isma weydiinayo inuu shacabkiisa ku khamaarayo oo shacabkiisu aad moodo inay god dheer oo ayna ka soo waaqsanaynin ay ku dhici doonaan. Taasi waa la shaka, lianna waxaad dareemi karaysaa ciidan 600,000 oo kumaandoosa oo dabaabaadkoodii iyo qalabkoodii iyo diyaaradahoodii wata, markii deegaan la yidhaahdo waa inaad ku soo celisaan sharcigii, waa inaad ku soo celisaan marka la yidhaahdo, ciidankaasi waxaad dareemaysaa waxaa u bannaan cid walbay ka shakeeyaan inay xabadda madaxa ku dhuftaan, gabadh kastoy arkaan inay kufsadaan, hooyo kastoy arkaan inay magaranaysa ay sii dulmaraan. Marka ciidan kulul oo dagaal galay oo maxaan ku dhaha ama gabdha arkay ama haddii eebbahay kuu samogolaya dhalinyar aragtay, dee laisma weydiinayo halkaasi. Waxa weeyaan kuwani ama waa jawaasiis ama TPLF bay xog u geynayaan ama maxay samayn doonaan ama kuwana caanay wadeen ama wuxuun bay u wadeen. Dee yacni waa dad lama kala soocayo. Marka halkaasi waxaa ku dhici doona dube ka culus dubihii ku dhacay 2020-kii ilaa iyo 2021-kii. Dubihii ku dhacay mid ka weyn ayaa la filayaa inuu ku dhici doono shacabka Tigreega. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin 100-ka sane ee soo socota kama soo waaqsan doonaan hadday Tigreegu isdhiibi waayaan dubaha doorkan uu la maagan yahay Abiy Axmed, oo asagu markaa raba inuusan kala soconin ee inuu dhadigeeyuu rabaa. Waxaa jirta la yidhaahdo dowladuhu ama ciidamadu ay isticmaalaan oo ah xoogagan maanta jira ama dagaalka maanta jira haddaynan dhadigaynin, waxa weeyaan nimankan way soo laaban. Marka Abiye iyo xukuumaddiisu waxay wadaan inay dhadigeeyaan Tigreega oo ay ka soo saaraan dad hoggaanka. Haddii awrta waxaa la dhahaa ju ju, waxa weeyaan waa fadhiiso, kacana waxa weeyaan waa oho wey. Marka waxay ka rabaan inay madaxdana laayaan, haddii eebbahay kuu samogolaya cid allaale ciddii dhaqdhaqaaqadana dhegta dhiigga loo daro, kadibna sharcigii lagu soo celiyo. Dad yaroo hoggaansan baa la rabaa meesha in laga dhigo. Laba deegaanna dowladda Etoobiya waxay rabtaa laba deegaan in laga dhigo, kadibna deegaanna la raaciyo Amxaarada, deegaanna ka kalena la raaciyo maxaan ku dhaha Canfarta, deegaan kalena maxaan ku dhaha haddii eebbahay kuu samogolaya laga dhigo in Getachew Reda iyo Xoogow in ay maamushaan in laga dhigo. Marka ayada hadduu dagaalkani sida la rajaynayo uu bilowdo, isbeddel baa ku imanaya weyn oo la dhihi karo kama soo waaqsan doonaan toddobiya, maxaan ku dhahay, qarnigan ama nus qarni kama soo waaqsan doonaan gebi ahaanba shacabka Tigreega. Madax badan oo maanta noola dhegta ayaa dhiigga loo daray. Waxaad xasuusataa ninkii la oran jiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee maxaan ku dhahay dalka Etoobiya, ninkii maxaan ku dhahay la oran jiray iyo Samora, ninkii asagana wasaaradda gaashaandhigga inta badan u ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray afhayeenka ahaan jiray BBC da xilligii aad uga hadli jiray ee Tigreega ahaa, waa xubnihii ugu sarsareeyay ee gacanta midig ee dowladdii Meles Zenawi. Yaa dhiigga dhegta dhiigga u daray? Waxaa dhegta dhiigga u daray Abiy Axmed. Iyagoo sii baxaya oo raba dabka Jabuuti inay galaan ayaa la laayay. Marka haddana Debretsion iyo maxaan ku dhaha Generaal Magbey iyo waa ragga ay seeftu dul saaran tahay ee la doonayo in birta laga aso. Iyaga laftigooda waa niman raga oo way dagaalami doonaan, laakiin meel ay waa gacan ku jirta lama saadaalin kara dagaalka ilaa uu qarxa mooyaane, Cabdirasaaqo.
Okay, Abiy safarkiisa uu ku tegay deegaanka Oromiya, marka laga tago inuu la tashi u aaday, maxaa kaloo la odhan karaa arrinkaasi wuu ku salleeyahay?
Waxaa jirta qaybo inta badan madaxda dalka Etoobiya ama madaxda caalamku ay soo bandhigaan markay meel booqanayaan, ama meel baa xadhigga laga jaraya ama meel baa la dhagax dhigayaa. Marka laga yimaado beero iyo qudaar aad u fara badan oo la tabcay iyo maxaan ku dhahay seed, waxyaabahan beeraha lagu tabco oo ay ku guulaysato Etoobiya inay wax soo saar fara badan ka samayso oo laga xadhig jaray deegaankaasi Oromiya, haddana wuxuu ra-iisul wasaaruhu halkaa u tegey in qowmiyadda Oromada ay tahay qowmiyadda maanta xukunka dalka Etoobiya gacanta ku haysa, loona baahan yahay midnimo. Sidoo kale waxaa soo gaadhaya war ah in odayaal iyo dad odayaal dhaqameeda oo kala duwan inuu u diray xoogaga OLA ee Oromada ee kasoo horjeeda, oo ayagu maalmihii ugu dambeeyey, Cabdirasaaqow, soo hollin hayay, maxaan ku dhaha, deegaanka Amxaara, deegaanka Oromiya dagaalo kala duwan kusoo qaadaya. Marka wuxuu leeyahay waa in qowmiyadda Oromada Muslim iyo Kristaan Iyo mucaarad iyo muxaafid, cid walba waa inay u midowdo, waayo waad garanaysaan buuri cadaalad darradii iyo dhibaatadii laydinku soo hayay qowmiyadda ee Oromada laydinku soo hayay muddadii 300 ee sane ee ugu dambeysay ee dalka Etoobiya, xukunadii kala duwanaa ee Abasiniyiintu ay kusoo xukumayeen. Marka hadday Oromadu wax fahmayaan, mucaarad iyo muxaafidba, maanta Abiye dabcan way taageeri lahayn, maadaama ayagu gacanta ku hayaan, inkastoo qaarkood OLA iyo kuwo kaleoo kala duwanba iyagu ay u arkaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, in Abiye uu ku awrkacsanayo oo uu doonayo Oromada laftigeeda inuu kala dhantaalo. Laakiin waxaa Soomaalidu ku mahmaado ay dhahaan, nina tolkii kama Fiqi kama Fiqi tolkii kama janno taga ayay dhahaan.
Tolkii kama janno tago.
De Abiye waa nin Ormaa weeye. Marka dee qowmiyadda Oromada waad og tahay mashruucii laga soo qaaday dalka Joyna ee magaalooyinka lagu horumarinhayay, dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jijiga besa ka heshay oo hadda laamiyadan iyo waxyaabaha la qurxiye, laakiin Oromiya imisa ka heshay? Oromiya waxaa ka heshay intaas oo magaalo, dhowr iyo 20 magaalo ka heshay in ka badan. Marka waxaad dareemi karaysaa Abiye in badan buu, ma garanaysaa, ama miisaaniyad ha noqoto ama horumar kale ha noqotee, ayuu u xagaldaaciyey qowmiyadiisa Oromada. Marka Oromadu hadday maanta garab siin waayaan oo garab istaagi waayaan, xukunkana waa laga qaadan, iyaguna waxa weeyaan sidii hore ee ay kabaha u baalashi jireen ayay kabaha u baalashi doonaan.
Waayahay, dhanka kale haddii la fiiriyo waqti.